Maanta dowladda Jabuuti isaga iyo, ma garanaysaaye, 1700 oo qof ayaa laga celiyey sharcigii. Shalayna waxay ahayd 1300 oo qof. Ismaaciil Cumar Geelle, labada gelin miduuna sukaaya qaawi waa isku dhammaatay. Gelin dambe laisukin qaawinayaa ma jirto. Aakhira laydinka xidhaya, aakhiro. Ninkii Muuse ahaa waa la qabtay, isaga, caruurtiisii, cid allaale ciddii u dhoweyda uu baasaboorka u jaray. Ismaaciil Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele cancel buu ka saaray. Horta waa inaad taa ogaataan. Arrintaasaa soo kordhay. Maxaa sababay marka? Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waa adigii arkay inuu federal governmentiga la hadlay, waa la iswaraystay. Waxaa la yidhi, "Niyow Ismaaciil, maxaa buuqii hirhiri ku geliyey meeshan la yidhahdo Etoobiya? Horta suuq weyn bay leedahay, waa 140 milyan oo qof, 140 milyan oo qof weeyaan, 140-ka.